Lafta Gareen miyaa haa? Waxaan kaa rabnaa win win situation inaan qaadanno. Waxaad badbaadisid inaan isnabadgelino. Isnabadgelinta macnaheedu waa maxay? Isnabadgelinta macnaheedu waxaa weeye, niyow adna iska joog joog, doorashaha qabanin, annagana aan joog joogno, laakiin waxaan kaa rabnaa si aan isu badbaadinno oo aynan isu afaaraysan inaad ciidan Raxweyne aadna siisid. Oo ciidankaasi maxaad ku qabanaysaan? Ciidankaasi Ogaadeen bay la dagaalamayaan, Axmed Madoobay ku weerarayaan. Nimanka Damuljadiid sidaasay u tageen magaalada Baydhabo. Ujeeddadooda waxaa weeye, maadaama ciidan ay qaadeen, Raaskamboni ay ka dejiyeen, ciidankii gam laga dhigay, qaar adduunka isu dhiiba Kenya, qaar duurka gala iyo qaar Axmed Madoobe uu soo qabqabto uu Xamar u soo diro, maadaama ay noqdeen meeshana ay ku jabeen Damuljadiidka Hawiyaha u badan, waxay qorshaysteen in Axmed Madoobe la dagaalamaan, kulana dagaalamaan ciidan aan koodi ahayn qabiil ahaan Raxweyn, in macnihii afka loo geliyo Axmed Madoobe iyo Ogaadeen ciidamadii Lafta Gareen hadhowdii maamulkiisii difaaci lahaana in hadda dagaal lagu laayo, xooggiisii lagu jabiyo. Maxaa yeelay Lafta Gareen ilaa hadda dagaal ma gelin. Si kasta waxaa la damcay dagaal in loo geliyo. Man daliil, markii wejiga koobaad dagaalka Hirshabeelle iyo Galmudug Xasan tuutaha beenta uu xiranayay, wixii ciidamada federaalka ku jiray ma ahane, dee ciidankan Lafta Gareen u dhisan dagaal ma gelin. Okay, wejiga labaad baa la gelaya marka la yidhi, intaasi wuu diidanaa. Wuxuu lahaa haddii la gelaayo dagaalka annagaa hogaaminayna, rasaastana siiya, isku milan maya. Ilaa iyo waktigan saasay kusoo gaadhay. Marka ciidan macnihii statekan uu leeyahay oo dagaal toos ah galay, macnii isbaaradan iyo aqbari weyney marka laga reebo, ma jiro oo ku go'ay oo dhabarjabin lagu sameeyey oo ciidanka cududiisa lama baabi'in. Raxweyn cududeedu way haysataa, iyadoo weliba hubkii ugu dambeeyey hadda Itoobiyaanka ay soo siiyeen. Waa kan Xasan uu ka qaylinayay. Aniga markaa waxaan kula wadaagay ayaan dhexdaasa oo aan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dalbaday Taliye Shub oo ka wakiilaha Lafta Gareen in haddii Gedo dagaal uu ka bilowdo, macnihii Raxweyn maamulka Koonfur Galbeed Gedo ay u gurmadaan, dhankaasi lagula dagaalamay Itoobiyaanka iyo Axmed Madoobe. Sidaasi life aan kugula wadaagay. Marka wixii aan kuu sheegaya hadda ma soo baxaysaa mise ma soo baxayso? Gedo maanta ciidamada ma laga dejiyey? Wasiirka amniga ma loo diray? Balaas macnihii hadda wasiirka arrimaha gudaha oo dhahayay madaxweyne goboleed ma jiro, madaxweyne Xasan keliya ka jira dalka dhahayay, agaasimayaal magacaaban weeye, markii la rabana la bedelayo, Baydhabo caawa ma joogaa oo Xasan Macalin ma joogaa? Jacayl may u tageen meeshaasi? Maya, waxay u tageen Lafta Gareenow dhiil aan wada galna cusub, maadaama madmadow uu jiro, adigana badbaad, annagana aan badbaadno. Ciidan wixii Raxweyn ah Axmed Madoobe aan ku duulno, Axmed Madoobe Kismaayo aan ka saarno, macnihii Ogaadeen aan ka sifayno, adigana markaasi waa ku nabadgelinaynaa, annagana macnihi na nabadgeli, sidaasi aan ku kala nabad galno. Caqliga foorara ee Damuljadiid ay la yimaadeen magaalada Baydhabo waa sidaas. Meeshaasi markay taagan tahay, marka Xamse Cabdi Barre wuxuu og yahay Damuljadiid inay Baydhabo u joogaan, in Lafta Gareen ay dhihi rabaan Lafta Gareenow Raxaweyn Ogaadeen ka horgee, sidaasi aan heshiis ku galno, aan kala nabad galno, inay dhihi rabaan ayuu Xamse og yahay. Maadaama ma arkayse macnihii Damuljadiid Lafta Gareen sidaas ay ula tegi rabaan, isagana marka wuxuu go'aansaday inuu Baydhabo ka dego Xamse Cabdi Barre, uu yidhaahdo walaalow, haddii Damuljadiid wadahadalkaas macnihii uu idin dhex yaallo oo adna ma arkayse macnihii ciidanna si ay kuleeyihiin, shuruudda aad hor dhigaysaa ka dhig inaan aniga badbaado.
Hadda ma fahmaysaa? Yacni Damuljadiid way ku yimaadeen soomaan? Haa. Lafta Gareenow. Okay, hadday sidaasi tahay, raalli ahaada. Hadday sidaasi tahay, raalli ahaada, virusaa jira. Hadday sidaasi tahay oy gorgortan la yimaadeen, ciidan nasiib hadday ku leeyihiin, gorgortan hadday la yimaadeen, gorgortankaasi adna waxaad gorgortanka ka horgeysaa, aad igu dartaa Xamse Cabdibarre ma la dhaafayaa? Ciidan waan idin siinayaa dheh, ani i badbaadi saaxiibkayo. Hadda ma fahamta mise ma fahmin? Macnii meel aan dadka wax ka arkayna wax kaa tusa aniga. Warkana waa xaqiiqa hadda ogow, ma ahan wax macnii been ah. Xamse wuxuu ogaa Damuljadiid maalmo ka hor inay Baydhaba ka degeen. Sababtay uga degeenna 19-ka ayaan ka qayb gelaynaa sanad guurada in ay macnihii koofar ka dhigteen, laakiin socodkooda uu yahay Raxaweynna sii Lafta Gareenow aan ku weerarno Ogaadeen. Ne warka ma warwareejinaynaa? Xamse tii uu og yahay, tii marka maadaama og yahay isagana uu soo duulay laftow nimankan, maadaama gorgortan macnihii ay kugula jiraan, walaalow gorgortanka shuruud ka dhig oo shuruudda adna waxaad uga dhigtaa okay aan ku badbaado. Warka meeluu u dhintuu leeyahy, ma og tahay? Warka rasiinkiisii waa kaas. Marka Xamse socodkiisana waa sidaas, Damuljadiid socodkoodana waa sidaas. Lafta Gareen go'aankiisa marka muxuu yahay? Inaan ka aamus armay fiican tahay, waa ogahay aniga go'aankiisa hadda, laakiin khudbadda markuu khudbadeeya kadib ayaan isleeyahay ka hadal. Ma ka hadlayo hadda. Lafta Gareen ciidamo ma siinaya oo Raxweyna Axmed Madoobe lagu weeraro? Isagaaba u socdaya inuu Axmed Madoobe u tago oo isbahaysi uu ka dhigto, mise wuu u diidi doonaa? Kama jawaabayo hadda, laakiin waan ogahay khudbadda markuu jeediyo markaas kadib ayaan insha Allahu tacaala laxanka aan ku daraynaa Lafta Gareen halka uu aadayo. Kama hor dhacayo bacdama saacada gudahooda ama macnihii uu khudbadayn doono. Khudbadiisana ballan xalay aan ku galnay in laxan aan saari doono markaan dhegaysano. Waxa weeye taasaan sugaynaa. Intaasi ma garatay mise ma fahmin? Soomaaliya intaasi fahamtay. Damuljadiidka marka magaalada Baydhabo joogaa oo macnihii maalmo ka hor tegey oo laakiin huwanaya sanad guuradan ka qayb galaynaa, sanad guuro ma aqoonsanee, waa beentoode. Sidaasay u joogaan. Waxay rabaan ciidamo Raxweyna in la siiyo, Raxweyn aan dhiman oon dagaalamin, in ma arkaysa Axmed Madoobe laga horgeeyo. Markaasi kadib ilaan iyaga hadda way kusoo jabeen, ciidankooda inuusan dhiman. Ciidanka Raxweyn markuu ku jabo dagaalka uu macnihii Lafta Gareen wuu jilcayaa. Markaas kadib Axmed Madoobena inay dhammaystiraan, Lafta Gareenna qoorta ay ka gooyaan. This is what they are going on. Gedana inay ka soo xiraan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Sidoo kale ciidanka cududda Raxweyna inay Ogaadeen ka horgeeyaan. Marka ay isku dhammaadaan, ma arkay lafageri iyagaa la isku jabiyaa, laandheerayaasha Ogaadeen iyo Raxweyn markay isku baaba'aan iyo Kumade oo jilbaha ay isu dhigaan oo lagu baabi'iyo Xasan iyo tiimkiisii, marka inay bannaanka ka qaataan. Ka qaadasho keliya maahan, win wintii lagu heshiiyeyna Lafta Gareen ilaa ciidankiisii xagguu ku baaba'ay, macnihii qodaxda iyo xaabada waa lagu jid furtay. Markaas kadib la yidhaahdo ma baxaysaa mise waaran dembiile ha la soo qabta Lafta Gareen Robow two. Waa sidaasi, ama dhab u qaado ama dheeldheel u qaado. This is the reality. Taasaa keentay marka intaan anoo hergebsan oo xataa hadalkayga aan la fahmi karin aad markaan hadlaayo in loo adkaysan la'yahay oo fayraska hadda aan kula hadlaayo gantaalo la igu soo tuuraayo, baalka sidaas uu u jaraynayo Facebookan xunka aan idinkala hadlaayo. Haye, yaa igu beenin karaa sirtaasi? Waa beenta ayaa idhihi karaa? Ma jiraa qof intaasi waa beenta ay dhihi karaa? Kanaalkaa furan, anuu hadal badan caawa ma xamili karo. Qofkii hadlaaya waxa weeye wuu ku darsan karaa. Stuudiyaha warbaahinta SMC dhanka dadweynaha ayaan hadda daqiiqada u furaynaa.
Casharkan gaaban ma fahamtay? Oo kugu celinaya su-aasha. Xamse Cabdi Barre socodkiisa ma fahamtay Baydhabo? Waay Damuljadiid oo kasii horreeyey Baydhabo sababtay ugu safreen ma fahamtay? Aadan Madoobe muxuu meesha u joogaa? Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ma is og yihiin mise way isdagaashan yihiin? Hadda way is og yihiin. Ma dhanka Xasan ay jiraan mise ma jiraan? Khudbadda kadib aan sheegaynaa. Laakiin hadda Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen isku dhan waay. Ama qadiyadda Digil iyo Mirifle ku tiri ama qadiyadda Xasan Sheekh Maxamuud ku tiri, taasi hadda ma kala saarahay. Khudbadda kadib aan kala saarahay, laakiin waa ogahay dhankay jiraan. Lafta Gareen doorasho ma qabsan doono mise ma qabsan doono? Xafladda kadib aan kuu sheegaa. Lafta Gareen ciidamo raxweyne ma siin doona Damuljadiid oo Kismaayo lagu jabiyo? Khudbadda kadib aan kuu sheegaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka telefoonka haddaad soo qabsanaysaan, jaanisaan idin siin, waa hadlaysaan. Haddii aydan soo qabsanayninna, waxaa weeye maraqaygaan ku noqonayaa. Hadda ma fahmaysaa? Basbaasna waa ku darsanayaa hadhahadha'daydii xaajadaydu. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, daqiiqado waxaan sugi doonaa dhegaystaha ama daawadaha ugu horreeya ee raba inuu meeshaan ka hadlo. Balse laakiin cawada hadal anaaba u kululaa, laakiin dhuuntiyaa ay xiran, anaaba hadal u kululaaba oo dhan waa la qalay. Hergab nadiif, soo dhowow, waa lagu maqlayaa.
Aan ku salaamayaa. Baraf xun baa ii dhacay, waan tarafgaraynaya. Waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho intaa yar, inkastoon khudbadiisa sugayno. Horta reer Damajadeed waxay u haystaan dadka inay carama yihiin, inay iyaga ma ogay cid kale wax fahmaynin bay u haystaan. Itoobiyadii ay shalay ku dhahayeen wacaladii weeye Lafta Gareen iyo dadkiisu, waa kuwa iyagii u dhuunteenoo maantay meel walba aadayaan oo rabaan inay u tagaan. Haddana aan ku.